Anuu ku hadlaya afkay suldaanka guud ee beelaha dhaqanka Jibriil Yoonis, waad ku mahadsan tahay soo dhowaynta aad maanta u samaysay suldaanka yaga, ahna suldaankaagii, ahna adeerkaa oo curadkaagii ah. Aad iyo aad baad ku mahadsan tahay, waana kugu hambalyeynaya. Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan dhaqanka beelaha Gadabuursaalku ku yimiday, suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Cabdiwahaab Ciga Axmed, suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, salaadiinta kale, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hadal badan wuu dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa 100% suldaanka guud ee beelaha Makaahil ee maanta halkan ku maamuusay suldaankii guud ee beelaha Jibriil Yoonis, ee ku maamuusay dhammaan dhaqankii guud ee beelaha Gadabuursi iyo beelaha jaarka ah inta ka joogta gobolka Awdal iyo dhallinyarada sharafta leh. Suldaan, waad mahadsan tahay. Anugaa ku hadlaya afkay suldaanka guud ee beelaha dhaqanka Jibriil Yoonis, waad ku mahadsan tahay soo dhowaynta aad maanta u samaysay suldaanka yaga, ahna suldaankaagii, ahna adeerkaa oo curadkaagii ah. Aad iyo aad baad ku mahadsan tahay, waana kugu hambalyeynayaa. Iminkana waxaan kugu soo dhowaynayaa, anoo ku hadlay afkii magaca suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Cabdiwahaab Cige, ku soo dhowow mikrofoonka.